Iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin oo soo jeediyey in Khayre xilka laga qaado, Muuse Biixi oo ilaaladii kala laabtay guddoomiye Ciro, guddoomiyihii hore ee Diinsoor oo isku dhiibay Koonfur Galbeed, kulanka mucaaradka iyo Farmaajo oo la ogaaday ajandayaashiisa, iyo ra'iisul wasaare Khayre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Sababta ayaad halkan ka ogaan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon u diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay janalka, ilaawin daawade inaad gambaleelka ku dhufatin, si lamid aad subscribe tiraadin, si aad u heshin macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu ku soo daabacno. Haatanna qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu kula taliyey madaxweyne Farmaajo in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Xogta la helayo ayaa waxay tibaaxaysaa in uu soo jeediyey in lagu bedelo shakhsi ka socda mucaaradka, kaasi oo ka mid ah kuwooda ugu hormuudsan kana soo jeeda beesha Habargidir. Warbixinta uu soo jeediyey Fahad Yaasiin uuna kula taliyey madaxweynaha Soomaaliya in la bedelo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxay tahay mid uu aad kaga carooday, sida la sheegay, wasiirka koowaad ee dalka. Tani ayaa waxay ku soo aadaysaa markii uu Fahad Yaasiin la kulmay mucaaradka una ballan qaaday in la qancin doono, islamarkaasina ay xaaladda dejiyaan. Ballamihii uu la soo galayana ka mid ahayd in ra-iisul wasaare ay helaan, islamarkaasina xilka laga ceyriyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo hadda safaro shaqo uga maqan dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa haatan ku sugan dalka Qatar, waxaana xilka qaadistiisa loo arkaa mid lagu qancinayo madaxda mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo ayaana dalabkani waxaa la sheegay inuu yahay mid uu ka fakerayo. Horey madaxweynaha qaranka ayaa u sheegay xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale midda Fahad Yaasiin ina u fududahay in xilka laga ceyriyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintan waxay sidoo kale kusoo aadaysaa iyadoo kulamo ay u wada ballansan yihiin madaxda mucaaradka hogaamisa iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu ka codsaday madaxweyne hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu kulan la yeesho si loo xaliyo xaaladda xilligani ka jirta, waa xaaladda xilligan ee xiisada siyaasadeed ah ee ka dhex jirta madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay albaabada iskugu dhufteen xarumo hor leh oo mucaaradka xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera iyo sidoo kale Ceergaabo. Laba xarumood oo Ceergaabo iyo Berbera ku yaala ayaa la sheegay in booliiska ay xireen, islamarkaasina si toos ay xarumahaasi ula wareegeen. Wararka waxay sheegayaan in amarka lagu weeraray xarumahan uu bixiyey taliyaha booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Shaqadhi, kaasi oo sheegay in xarumahaasi laga abaabulaya banaanbaxyo ka dhana Somaliland. Sidoo kale amarka taliyahan ayaa la sheegayaa inuu gadaal ka riixayo madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isagu doonaya inuu joojiyo dibadbaxyo ay abaabulayaan xisbiga oo horey xubno ka tirsan uu xabsiyada u taxaabay. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale ay isku dhacaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ciidamada booliiska oo iyagu ku sugan inta badan xarumaha xisbigan albaabadana iskugu dhuftay. Waxaa dhankiisa warbaahinta la hadalay xoghayaha abaabulka ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdullaahi Geeljire, waxa uuna sheegay in ergooyin xisbiga ka socda xabsiyada loo taxaabay, islamarkaasina tillaabo ay ka qaadi doonaan xukuumadda Muuse Biixi. Hanjabaad adag ayuuna u diray.
UCID oo aanu isbahaysi mucaarad nahay, ergooyinkaas oo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii. Waxaanu joojinay oo hakinay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaasheedii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiyey ma lahayn. Sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta.
Xisbiga.
Saxaafaddu sidaynu ognahay Waa lugta afraad ee miiska qaranku ku taagan yahay, marka la fulin la sheego, marka garsoor la sheego iyo marka sharci dejin la sheego. Qeybta matasho shacabka iyo xukuumadda iyo dowladnimada inteeda kale, lugta kale matashaa waa saxaafadda. Saxaafadda iyana waajib baa saaran.
Waa nuucee sheekooyinka aad doonayso? Ma wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka? Mise sheekooyin ku xiise geliya oo ku salaysan jacaylka iyo dhaqankeenna? Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group.
Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigishigow, ayaa lagu soo waramaya inuu isku dhiibay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu shalay la dagaalamay ciidamada daraawiishta maamulkaasi iyo kuwa dowladda Itoobiya oo taabacsanaa guddoomiyaha cusub ee ay usoo magacowday Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafka dhinaca maamulka ee ka taagnaa degmadaasi kadib dagaallo ay sameeyeen, waa kadib dadaallo ay sameeyeen waxgaradka deegaanka. Guddoomiyaha iyo ciidamada uu watay ayaa waxay isku dhiibeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii aqbalay inuu xilka ku wareego guddoomiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ay soo magacowday. Xiisadani ayaa sababtay in dagaal shalay ka dhacay degmada Diinsoor, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo 7 qof oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacaba. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid degana, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la qabato munaasabadda xili wareejinta ee maamulka cusub ee degmadaasi Diinsoor. Maalmihii dambe Diinsoor xaaladeedu waxay ahayd mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaq magaaladaasi ka waday ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha Shigshigow iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ay usoo magacowday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xubnaha mucaaradka ee berri la ballansan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horboodayo guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramaya inay diyaarsadeen qodobo ad adag, kuwaasi oo ay hordhigayaan dalabkooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadahan ay diyaarsadeen waxaa ka mid a in lagu qanciyo in la siiyo mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya dalka, sida inay helaan ra-iisul wasaare, arrintaasi oo horeyna ay ugala hadleen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu u ballamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo wakiil ahna kal ahna la kulmay madaxweyneha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dalabyadooda waxaa qayb ka in laga talageliyo arrimaha siyaasadeed ee dalka, islamarkaasina dowladda ay joojido cunaqabateynada iyo sidoo kale xayiraadaha ay duldhigtay xubnaha mucaaradka iyo kuwa madashani ku bahoobay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa utun waxaa ku noqotay hanjabaad uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo salka ku haysay in Muqdisho ay ka saari doonaan, waxaana lagu tilmaamay taasi mid joojisay hormuudna u noqotay in ay istaagaan dadaaladii caburineed ee dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku haysay mucaaradka. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyada oo Fahad Yaasiin uu u ballamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la kulmo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay in xilka laga ceyriyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre laguna bedelo xubin ka tirsan kuwa hormuudka u ah mucaaradka kana soo jeeda beesha Habargidir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi uu tegayo si uu halkaasi uga shaqeeyo arrimaha horumarineed ee doorasho lagu qabtay Galmudug iyo xalinta khilaafaadkii soo kala dhexgalay dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunno oo jaan iyo ciri meelay dhigtay la waayey kadib markii ciidamadeeda ay kala firxadeen dagaalo ka bilowday iyo awood loogala wareegay qeybo ka mid a deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrimahaasi inuu xaliyo u tegaya magaalada Dhuusamareeb iyo in doorasho halkaas lagu qabto, waxaana sidoo kale bilaabanaya kadib marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug arrimo la xiriira xulista xildhibaanada iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in doorashada Galmudug lagu qabto xilli n sidaasi aan u fogeyn, islamarkaasina halkaasi ay geeyaan shaqsigii hogaamin lahaa Galmudug oo la shaqeyn kara dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Guud ahaan saaxiibayaal, inahaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Haddii daawada aad ku cusub tahay channelka, ilaawin inaad subscribe tiraadin, si lamid aad gambaleelka ku dhufatin. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.